Waxaan leeyahay ciddii qadiyaddaa sidaa u qabta ee dhehaysa waxaad hurinaysaa colaadda, hadalkayga ah oo aanan ahayn midnimo, oo aanan ahayn nabad oo aanan ahayn daawan waayeen. Waxaan leeyahay Ilaahay idinkiis Soomaaliya ifaysa, dowladnimo ifaysa, midnimo ifaysa iyo hay-adda ugu awoodda badan geyga Soomaalida laga xukumo ee Soomaaliya. Waxaan oga mahadnaqayaa guushii taariikhiga ahayd ee xildhibaanadii runtii u dagaalamayey midnimada maanta in codkoodii si weyn mikrofon weyn lagu xiray, wuuna ka hadlay guddoonka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Guddoomiye Abshirow, oo ahaa ninkii maantayto daadihinayey kala fadhigan iyo fadhiga maanta jirayba. Waxaan u mahadnaqayaa guud ahaan shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan siday ugu damqadeen dadka reer Awdal. Waxaan u mahadnaqayaa Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, xildhibaanada walaalihii ah iyo guddoonka dowladda Soomaaliya iyo garashada damqashada shacabkaas ayay u damqadeen. Waxaan ku soo gabagabeynayaa, waxaan kaloo oga mahadnaqayaa inay yidhaahdeen waan garab taagannahay. Waxaan oga mahadnaqayaa in dhiigga ee daadanaya ee daawan waayeen. Waxaan leeyahay Ilaahay idinkiis Soomaaliya ifaysa, dowladnimo ifaysa, midnimo ifaysa iyo wada noolaasho walaalaha meesha jooga iyo amnigooda inay ku wada noolaadaan amni iyo sharaf ayaan u wada rajaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaa lagugu eedeynaa inaad sii hurinayso colaadda ka taagan gobolada Awdal. Arrintaas maxaa ka jira?
Waxaan leeyahay ciddii qadiyaddaa sidaa u qabta ee dhehaysa waxaad hurinaysaa colaadda, hadalkayga ah oo aanan ahayn midnimo, oo aanan ahayn nabad, oo aanan ahayn dhiiggayaa la daadinin, wixii ka sarreeya oo aan dhahay waa ku qaldanahay. Laakiin inta diidan in dadka hadalkooda iyo codkooda uu kor yimaado ayaa sidaa dareemaysa. Soomaali oo dhan baa ka dhiidhisay, guri walba ayaa laga dareemayaa murugada iyo caqabadaha ka taagan gobolka Awdal.
Adeeg maaliyadeed cusub, sanduuqa maalgashiga ee Aaran, sanduuqa baahinta maalgelinta yaryar. Waa maxay sanduuqa maalgashiga ee Aaran? Sanduuqa maalgashiga ee Aaran, kaas oo lagu aasaasay xeer sanduuq gaar ah kuna taariikhaysan Abriil 2024, ayaa loo hirgeliyey si loo kordhiyo macaashka maalgashatada, islamarkaana loo baahiyo helitaanka iyo koritaanka maalgelinta yaryar, financial inclusion, ee dalka Soomaaliya, islamarkaana looga saaro dad badan oo Soomaaliyeed saboolnimada ragaadisay, looguna abuuro dakhli iyo nolol xasiloon. Lacagta maalgashiga sanduuqa waa doolarka Maraykanka. Taariikhda ku biirista sanduuqana waa mid furan xilli walba. Maalgashiga hore ee sanduuqana waa $2,500. Maalgashiga hore ee ugu badan sanduuqa waa mid aan xadidneyn. Kordhinta maalgashiga sanduuqa waa mid iyadana aan xadidneyn. Taariikhda ka bixitaanka sanduuqa waa wixii ka dambeeya 31-da Diseembar. Maalgashiga lala bixi karo ma ahan mid xadidan. Ujeedka sanduuqa Aaran. Ujeedka ugu weyn ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in la daboolo baahida maalgelineed ee dadka Soomaaliyeed ee dakhliga hoose iyo ganacsiyadooda. Ujeedka kale ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in maalgashatada sanduuqa ay helaan macaashka ugu weyn oo ay suuragal tahay in loo sameeyo. Qaab dhismeedka sanduuqa maalgashiga ee Aaran. 1. Guddiga sare ee ammaanada. Sanduuqa Aaran waxaa korjoogteyn sare ku leh guddiga sare ee ammaanada, oo ah guddi jaangooya dhammaan go'aamada masiiriga ee sanduuqa. 2. Martigeliyaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa martigeliyey oo xeerkiisa uu ku sidkan yahay Horseedka Microfinance Limited iyo Bulsho Sacco, oo ku howlan baahinta adeegyada keydka iyo maalgelinta yaryar ee dalka Soomaaliya. 3. Guddiga shareecada. Sanduuqa Aaran waxaa go'aankeeda shareecada Islaamka iska leh culamo Soomaaliyeed oo aqoon durugsan u leh nidaamka maalgashiga iyo maalgelinta ku salaysan shareecada Islaamka. 4. Maamulaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa maamulaya maamul sanduuq oo waayo aragnimo ballaaran u leh naqshadeynta, howlgelinta iyo la socoshada howlaha sanduuqa maalgelinta, lehna khibrad ka badan 15 sano. Yaa maalgashan kara sanduuqa Aaran?
Maalgashatada doonaysa faa'iido xalaal ah oo lagu kasbado sifo waafaqsan shareecada Islaamka. Maalgashatada doonaya inay kordhiyaan ilaha dakhligooda si ay u kobciyaan hantidooda. Maalgashatada ka damqanaya baahida ballaaran ee maalgelin ee ka jirta dalka, rabana inay ka tagaan raad iyo saameyn bulsho oo weyn. Iyo maalgashatada khatarka cararka ee doonaya maalgashigoodu inuu noqdo mid aamin ah, islamarkaana soo saara macaash laxaad leh. Yaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran? Waxaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran qof kasta oo ka weyn da'da qaangaarka shareecada Islaamka, ahna muwaadin Soomaaliyeed ama sifo sharci ah ku degan dalka, sheega isha dakhligiisa, ayna ka go'an tahay bixinta sakada iyo waajibaadka kale ee maaliyadeed. Maantaba bilow hayaankaaga maalgashi adiga oo la kulan maamulaha sanduuqa, adiga oo booqanaya mid ka mid a xarumaheena si aad u hesho macluumaad dheeri ah.